Bismillahi raxmaan raxiim. Guushan horta waxayd guul la iska malaynayo. Guushan waxayd guul la iska malaynayo. In badan ayaa arrinta tan la malaynayay inay imanayso. Waa loo sheegay nimankan, waxaa la yidhi war waxaad samaysaan. Anigu hadda ka hor inagu waynu saragnay arrin aad maalin iga dubaysa, waa kaga hadlay Muuse. Maalintan waan la hadlo, waxaan ku yidhi war ciidankan meesha ku le-anaya hambadan meesha ka saar. Waa diidi. Tii maalinta aan kala teliyay maantu hayaa ilaa amaaduuli ciidanka oo sanka dhiig ka da'ayo baa la hayaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidamada SSC iyo dhammaan ciidamada Hiil Hartee meesha jooga. Guusha ay gaadheen waan ku barbar taagannahay, waa guul farxad leh. Ninku hadduu soo duulo dal aanu lahayn yimaado, dhibaatadaasa la kulanto. Marka hadda waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Anigu arrintaa guusha ee dhacday intaasaan kaga hadhayaa. Ninkii filikartuunka ahaa ee halkan wax saaran jiray ee wuxuu doona ku hadli jiray ee aan oran jiray warbeenta iska daa, ninkii maanta waridaad, ninkii waridaad maanta ninkii hadli maayo mee ma nimanka Gooja Cadde lagu laayay ku jiraa miyuu dhintay? Ninkaan waxaan leeyahay war haddaan nooshahay bal soo hadal aan ku dhegaystee. Nin kale oo isna la shaqayn jiray, ninkii la oran jiray Sooraan oo jinka ugu mateli jiray, gungumaa noqon jiray oo wuxuu doona ku hadlayay maalmo dhoweyto, waataad lahayd garaadkaa la dilayaa, maanta maxaa kuu caddaaday? Isna waxaa may waa tulaha Gooj Caddaan ku jiraa dee inuu ku dhintay. Labadaa ninba warkooda waa rabaa hadday nool yihiin inay soo hadlaan.
Cumar waa kuu diray keen laka.
Labadaa nin hadday nool yihiin warkooda waa rabaa inaan ogaado oo ay soo hadlaan. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa ciidamada SSC, dhammaan ciidamadii halkaa ka howlgalay oo isku midkaa. In Cabdi Bootaan gacantaa lagu haya isagoo sanka dhiigkulo, aad baan uga xumahay. Qofku dhibaato hadduu geysto way la kulantaa. Tii Khadaafe ku dhacday baa ku dhacday maanta, isagoo sanka dhiig ku leh wiilale oo raarraamale inay soo jir laguma farxo baa la yidhi. Jabay baa la yidhi. Marka aad sida aad baan uga naxsanahay, waan u taxsiyadeynaya, aad iyo aad baan ugu taxsiinaya dhammaan dadkii halkaa ku dhintay, aad iyo aad baan u taxsiyadeynaya.
Dhowaan waxaad sheegtay adigu inaad tegi doontid Gooja Cadde, ayaad ka sheegtay warbaahinta Cashuur Media oo ah warbaahin aan caalamka o dhan laga dhegeysto. Marka socodkaagii ma ka nagaatay maadaama Gooja Cadde maanta la qabtay, mise waa kusii wajaanta weli?
Waa kusii wajahnay, laakiin waa lay furtay. Hawsha aan u tegi lahaa rag baa iga furtay, laakiin waa tegayaa oo ku khasbanahay inaan tago oo aan soo dhex maro. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, farxaddaan la qaybsanaya, waa tegaya.
Okay, hadba.